بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cashkeeni diini wuxuu kusiiyaa sifati hadihi lumma, ummaddeena sifada Ilaahay ku tilmaamaya waa alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar. Macruufa ummadda la faro wixii wanaagsan ee khayr ka xasilaya dhammaanba, alkitaab wasunna, ee kitaabkiiyo sunnaha rasuulka laynagu faray sala allahu caleyh wasalam, iyo wanahyu can ilmunkar, iyo xumaha in ummadda looga digo. Alkitaab wasunna, kitaabkeenu manciyey, rasuulkuna inaga manciyey sala allahu caleyh wasalam. Sifada ummaddaasi Ilaahay ku tilmaamay waxay inoogu taallaa kitaabkeena munasilka, kamaa qaala tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhuuna can ilmunkari watu'minuuna billah. Ilah baa nagu tilmaamay waxaad tihiin ummadihii aan abuuray ummadda u khayrka badan leh. Waxaad ku khayr badateen buu Rabbi yidhi, ta'muruuna bilmacruuf watanhuuna cani ilmunkar. Macruufkaad isfartaan, wixii wanaagsan ee khayr ka xasilayo ee Ilaahay amray, rasuulku amray sala allahu calayhi wasalam. Waxaanad isaga digtaan wixii munkara ee macaasiya ee xumaa dhammaanba buuhi. Taasaynu ka faa'iidaysanaynaa in sifada ummadeenna lagu tilmaamay aynu ka dhabayno dhammaanteenba, isu fiirsano, bal xaalkeena dib u eegno in aayaddii aynu ku sifaysannahay iyo inaan ka baydhnay buuhi. Saa darteed baynu ummadda faraynaa in macruufka aynu ku dadaalno dhammaanteen. Macruufkana waxaa lagu tilmaamaa wixii khayr ka xasilaya dhammaanba, ay ugu wen yihiin tiirarka islaamka iyo tiirarka iimaanka oo laga dhabeeyo buuhi. Tiirarka islaamka oo shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah wa iqaamati asalaa wa iitaa'i zakaa wa sawmi ramadaan wa xaji beyt illaahi alxaraam. Tiirarka islaamka ah ee shanta ah, macruufka u weyni waa tiirarka islaamka in aan had iyo jeer aan ka dhabayno, ilaalino, kuna dhaqanno, kuna diranno, sida Ilaahay u fareen aan ugu nimaadno buuri. Waxaa kaloo macruufkii ka mid noqonaya tiirarka iimaankana inaan ilaashanno, an tumina billaahi alcadiim wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. In lixda iimaanka ana aynu ilaalino dhammaanteen, aan ku diranno, ayaa macruufka weyn noqonaya buuhi. Macruufka waxaa kale oo noqonaya wadajirka ummadda. In la ilaaliyo wadajirka ummadda waa mid aada u qaaliya oo Ilaahay baa ku tilmaamay kitaabkeena munasalka ah: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Walaalnimada mu'miniintu waa walaalo, Ilaahay baa leh, ee walaalnimada dhexdiina wanaajiya, Ilaahay baa leh casa wajalla. Marka islaamku caam ahaanba isaga oo caalamka ku kala uuman oo bilaadihiisu kala fog yihiin oo kala bilaad noqon kara, kala luqo noqon kara, kala siji noqon kara, haddana islaamku meel uu joogaba caalamka waxuu ku walaalayahay dacwada islaamnimada, towxiidka Ilaahay iyo risaalada nebiga ayaa walaaleeyey sala allahu calayhi wasalam. Ruux kastoo islaamaba inaad naxariis u haysaa waa waajib. Ruux kastoo islaamaba inaad u dabqataa waa waajib. Ruux kastoo islaamaba inaad kaalmayso wixii aad ku karaysaa waa waajib xaqiiq ahaan buuri. Saa darteed baynu ummadda faraynaa macruufka in la ilaaliyaa waa shay aada u qaaliya, qowlan wa ficlan buuri. Haddii qowlkaa soo baxayo qowl wanaagsan oo islaamka ka farxiya inaad ku hadasho, haddaad labada muxuu ahaa ficil samayna, ficil islaamka ku farxo inaad samaysaa la amrayaa buuri. Waxaa kaloo aayaddan kariimka ay tilmaamaysaa in aan ka digtoonaano wixii ummadda waxyeelaya dhammaanba ee ummadda dhib ku noqonaya ee fadqalala ah ee fidmo ah baa layidhi. Waayo fidmada sideedaba Ilaahay cadiimkahabaa ka digay, kama qaala tacaala: wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana allaha shadiidu alciqaab. Ilaahay baa aayaddan kariimka inagu faraya ka digtoonaada fitno aan ku koobnaanayn fitno walayaasha ummadda ka midkaa buuri. Shayga fitnada ah, ruuxii fitno abuura, fitnadaasi kuma koobnaato ruuxa keliya ee sameeyey ama ruuxa bilaabay fitnada kuma koobnaato. Fitnada waxay caam yeeshaa ummadda islaamka ah ayaa fitnada wada gaadhaa buuri. Taasaa dee rasuulkeenuna lahaa sala allahu calayhi wasalam: idaa nasalat ilbalaa tacumu saalix wadaalix. Hadday balaaya ka timaad xagga Ilaahay, balaayadu waxay caam yeeshaa kii fiicnaa iyo kii xumaa labada buuri. Balaayadu ma eegato cidda beleda abuurtay oo keliya ma eeganayso, ee beladu waxay caam yeeshaa islaamkii, dadkii islaamka ah ee kii wanaagsanaa kii xumaaba. Beleda masaa'ibku way ku wada dhacdaa. Ilaahay baana kala saaray xisaabtooda aakhiro, oo Ilaahay casa wajal wuxuu samaystay laba daarood oo labada Ilaahay casa wajal ku kala abaalmarinayo khalqigiisa: fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Qeyb naxariisa oo Ilaahay uu soo dhoweyn ugu talagalay ummaddiisa islaamka ee wanaagsan ee towxiidkiisa qira.
Ee risaalada nebiga ka dhabeeya ee dunida guudkeeda camal saalixa ku dadaala, fariiqu filjannu Alla ugu talagalay. Ruuxii islaamnimada ka baydha, dariiqa rasuulka ka baydha sala allahu caleyhi wasalam, islaamka dhibaato u geysana, Ilaahay wuxuu u diyaariyey fariiqun fi saciir. Labada ciqaabka, xagga ciqaabka ayaa Ilaahay u weecinayaa ruuxii adduunyada guudkeeda islaamka dhib hadiyo jeer u geysta, ee islaamka dhibkiisa ku maman, ee islaamka dhibkiisa inuu dhib u geysto aada ugu maman, ruuxa ku diran ee islaamka dhibkiisa jecel, isna Ilaahay wuxuu ku abaalmarin doonaa ciqaabkiisa aliimka ee Ilaahay u diyaariyey, sida saciira, saqara, xudama, haawiya, zamhariira. Allah inaga salaamad yeele. Saasaynu ummadda faraynaa. Macruuf, sifada ummaddan Ilaahay ku tilmaamay, ummadeenna waxaa lagu tilmaamaa alamru bilmacruuf wanahyi cani ilmunkar, in macruufka ummadda la faro, wax wanaagsan ummadda la faro, wadajirka ummadda la faro, walaalnimada ummadda la faro, wanaag ummadda la faro, iyo isqadarin iyo ismaamuus iyo iskaalmeyn buuhi. Kaalmaduna xaqiiq ahaan diinta islaamka waxay kaga jirtaa aasa lafdhabar, lafdhabar buu lagu tilmaamaa. Dadka islaamka kaalmeeya waa dadka Ilaahay raalli ka yahay, oo Ilaahay baa ku tilmaamay kitaabkeena munasalka ah: aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay baa le waa kuwa wanaagsan ee Ilaahay casa wajalla raalli ka yahay, waa kuwa wax bixiya markay hodanka yihiina waxayaan iyo markayna wax weyn hayninba, waa kuwa wax la baxa ee sadaqaadka oo kale iyo samafalka aan ka daalin weeye ee wax la baxa. Waalkaadimiina alghayd waa kuwa cadhadoodana isku qariya, haddii lagaba cadhaysiiyaba aargoosi aan samayn, dhagar iyo dhiig islaam aan daadine, waa kuwa cadhadoodana isku qariya. Waalcaafiina can innaas waa kuwa cafitaanka badan buu Rabbi leeyahay, waa kuwa iska cafiya wixii loo geysan iyadoo la dulmay, haddana Ilaahay dartii wax u cafiya si cafitaanka Allah u helaan buuri. Wallahu yuxibu lmuxsiniin. Ilaahayna waa kii jecel kuwa samafalowga ah ee ummadda u samafala. Ilaahay waa kii jecel cid kastoo ummadda uma samafashaa, Ilaahay raalli buu ka yahay casa wajalla buuri. Taasaynu isfaraynaa dhammaanteen inaan ku dadaalo sifada ummaddeennan Ilaahay ku tilmaamay oo alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, macruufka ummadda la faro, wixii wanaagsan ee khayr ka xasilayo ee Ilaahay raalli ka yahay dhammaanba rasuulkeenna ina faray sala allahu caleyh wasalam inaan ummadda ku faafino labada qowlan wa ficlan, qowl iyo ficilba buuhi, iyo inaan ummaddeena uga digno wixii munkaraad iyo macaasi ah. Waayo macsiyada oo kale wuxuu rasuulkeena ku tilmaamay sala allahu caleyh wasalam ummaddu hadday macsida xalaashato inay daa'imayaan cudurro aan dawo lahayn iyo abaaro aan kala go-ayn baa layidhi. Waayo macsiyada ummadda in looga digo diiniyan kitaabkeena ina faraya oo ummadda looga digo wixii macaasi ah ee Ilaahay xarimay, rasuulku nahiyey sala allahu caleyh wasalam, inaan iska nahiy inaan isfaraynaa. Haddiise ummadda ay xalaashato, culimaduna ay nahyi weeyaan oo ay ummaddii ka manciyi waayaan, ummaddaa waxaa Ilaahay ku sallidayaa cudurro aan dawo lahayn iyo abaaro aan kala go-ayn buuri. Taasaynu isaga digaynaa macaasidana iyo wixii munkara dhammaanbana ummadda waanu uga digaynaa xaqiiq ahaan, iyo wixii fadqalala iyo fidmaana waanu isaga digaynaa. Waxaa kale oo rasuulku ina faray sala allahu caleyh wasalam qabaliyada in loo aqoonsado tacaaruf, garashada in tacaarufka ah loogu talagalay, tacaaruf in laysku aqoonsado, tacaarufka nasabkiina lagu ilaaliyo ayay qabaliyada Ilaahay ugu talagalay. Wajacalnaakum shucuuba wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilahay wuxu uhi waxaa idinku karamsan oo ki qiimo badan agtayda ka ugu labada ka ugu taqisan ee iimaankiisu kaamilkaya buuri, ee wixii Ilaahay farayna la yimaada, wixii Ilaahay ka reebayna sidiisa uga taga buuri. Taasuna ka wada faa'idaysanaynaa sifata hadihi lumma, ummaddeena sifada Ilaahay nagu tilmaamay waa alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, wax wanaagsano ummadda la faro iyo waxa xuna ummadda looga diga buuri. Waxaa kaloo rasuulkeenu tilmaamay sala allahu caleyh wasalam ummadda wanaagga ka shaqaysa iyo ummadda xumaha ka shaqaysa inay ka dhigan yihiin oo kale qoom dooni wada raacay, sida rasuulku tilmaamayo sala allahu calayhi wasalam. Can Nucmaan bni Bashiir radiallahu canhuma ana rasuula allah sala allahu calayh wasalam qaal: mathalu lqaa'imi fi xuduud illah waalwaaqici fiiha kamathali qowmin istahmuu calaa safiina fasaara bacduhum aclaaha wa bacduhum asfalaha, wa kaana aladiina fii asfaliha idaa istaqow min almaa maruu calaa man fowqahum. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu ku tilmaamay ummadda samaha ka shaqaysa wanaag iyo wadajirka iyo ummadda ka shaqaysa xumaha ka shaqaysa inay ka dhigan yihiin qoom dooni wada raacay oo kale, doonidaasna laba khan ay ka kooban tahay, labadii khanna Kuwii khanka hoose markay doonaan biyo inay soo cabaan, waxay u soo baxaan xagga sare oo ay biyihii ka cabayaan dusha markay biyo u baahdaan buuri. De waxay ku fikireen qoladii khanka hoose, haddaynu doonida guntaba ka daloolino nasiibkeenna oo inaan walaalaheenna dusha aynaan dhimin baa inoo wanaagsan bay yidhahdeen, doonidana guntaba aan ka daloolinaba. Hadday de ku eegaan kuwii khanka sare joogay walaalahoodan goonida daloolinaya ku eegaan, way halaagsamayaan. Wahalakuu jamiican, dhammaan way isla halaagsamayaan buuri. Hadday ku eegaan xumihii ay samaynayeen oo xumihii laga qaban waayo, doonidii la daloolinayey, way is halaagsamayaan kuwii sare iyo kuwii hoose labadiiba buuri. Haddayse ka qabtaan oo ay labada yidhahdaan, waar haynagu kharibina, waar doonida ha daloolinina, oo ay ka qabtaan xumihii iyo waxay samaynayeen, najow, way nabadgelayaan kuwii dushu, wanajow jamiican, dhammaan way nabadgelayaan buuri. Taasuu dee rasuulkeenu misaal inooga dhigay in doonidaasi la saaran yahay badweynta dhex socota, oo doonidaasina dadkii labadaa qaybood ay yihiin, qeyb wanaag ka shaqaynaysa iyo qeyb xumaynay ka shaqaysan doonta. Qeybtaa dee xumaha doonta hadday doonida inay dalooliyaan dabcaan, hadday kuwii sare ku eegaan, way isla haligmayaan dhammaanba, kuwii sare iyo kuwii hoose way haligmayaan. Haddayse yidhahaan, walaalayaal, haynagu daloolinina, biyihiina addoonaysa waanu idin siinaynaa, na soo mara, idin dhibna kuma haysaane, biyihiinan qaata, oo ay walaalihii dushu ay ka qaban waayaan walaalahoodii hoosta joogay, waxaa rasuulkeenu tilmaamay inay isla halaagsamayaan oo khankii sare iyo khankii hooseba badda ku qaraqmayaan. Saa darteed baynu isfaraynaa inaan ka shaqayno dhammaan wadajirka, walaalnimada iyo isqadarinta iyo ismaamuuska dhexdeena yaalla iyo iimaanka iyo islaamnimada, oon ka dhigano jid ka dhigana buuri. Waayo xaqiiqadu sida ay tahay, islaamka waxaa haga kitaabka iyo sunnaha buuri. Alkitaab wasunna, kitaabka munasalka ah ee Ilaahay soo dejiyey iyo sunnaha nabigeena sala allahu caleyh wasalam. Marka aad jid ka dhigato, labada ciir ciirki waxa kuma dhaco. Hadduuse ka baydho dariiqa islaamka, ruux hadduu iskaga baydho oo u baydho labada muxuu ahaa qaanuun iyo wax gaala qortay, haddii uu diin ka dhigto, wuxuu ku dambaynaya runtii halaag buu ku dambaynayaa. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaynu jid ka dhigano kitaabka Ilaah iyo sunnaha nabigeena sala allahu caleyh wasalam. Wada jirkana kuwa ilaaliya Allah inaga yeelo, isqadarintana Allah inoo ilaaliyo. Ilaahay beledka inoo barwaaqeeyo, beledan aaminan beledkeena Allah ka yeelo, calanka tawxiidka Allah ciseeyo, cadowgiisana Allah inaga qabto. Wixii calanka tawxiidka la col ah, waxaa leenahay Ilaahay qalbiga ha u wanaajiyo, qalbigooda Allah jeclaysiiyo. Tawxiidka alla wax lala coloobo ma aha, waa wax la qadariyo. Ilaahay caza wajal waxaan leenahay wadajirka islaamkana Allah ilaaliyo, waayo islaamku waa ballaadhan yahay, caalam kala bilaada weeye. Caalamka islaamku dal keliya male, laakiin dalal badan buu leeyahay islaamku. Dal walba halkiisa Allah ku nabadgeliyo. Ilaahay islaamka ha ciseeyo. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma aciz alislaama walmuslimiin, wahlik ilkafarata walmushrikiin, damir allahuma acdaaka acdaa diin. Allahuma amina fi awdaanina wasaa'ira bilaad almuslimiin. Allahuma wali umuurana khiyaarana walaa tuwali umuurana shiraarana, ya da aljalaali walikraam, ya da aljalaali walikraam. Amitna cala diin alislaam. Sala allahu alay. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun.